Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Halkaad muuqaalka kala socotidna waa Kulmiye Private School. Insha Allah maantuna halkani waxaan idinkugu soo diyaariyey, hadduu Eebbe qadaro, aynu ku wada qaadan doonnaa cashar aad u soo jiidasho badan, insha Allah. Casharkiina maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, oo weliba maanta oo Isniinta ah ay ku beeganayd ama ay ku beegan tahay, insha Allah. Haddii aan casharadeena dib ugu laabanno, waxaanu nagu soo wardambeysay kanalkaan aan soo gudbino. Waxa uu ka hadlayay casharkii ugu dambeeyey bisadii ama naagtii xiratay bisadda, oo Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalamna inoogu sheekeeyey. Haddana maanta oo Isniin ah ay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar, ay tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, waxaynu qaadan doonnaa topicga ku saabsan macallimiinta Soomaaliyeed. Haddaba, insha Allah, haddaba soo dhowaada mar labaad. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenana, ku dhufo subscribe si ay ku soo gaaraan casharadeena xiga. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, Teachers Day, maalinta macallimiinta. Good morning, subax wanaagsan. In my first speech, hadalkayga ugu horeeya, I am greeting you, waxaan idinkugu salaamayaa, the best Islamic greeting, salaanta Islaamka ee ugu wanaagsan, that is, taasoo ah, peace of Allah be upon you, naxariis iyo nabadgelyo dushiina ha ahaato. So saa daraaddeed, welcome to the respected teachers, soo dhowaada macallimiinta xushmadda badan, students, arday, headmasters, maamulayaasha, guests had gathered here, iyo martida halkan isu timid, everyone, qof waliba, listening to me, oo i dhegaysanayana, soo dhowaada. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. My name is Ahmed Ali Abdi. Magacaygu waa Axmed Cali Cabdi. Magacaad doonta aad sheeganaysaa. I am here to present welcoming happy Teachers Day. Halkanina waxaan u fadhiyaa inaan soo dhoweeyo maalinta macallimiinta ee Soomaaliyeed. So saa daraaddeed, please, fadlan, and please, fadlan, listen to me carefully, si taxadar leh ii dhegeysta, and give me your attention, dareenkiinana isiiya. First of all, ugu horeyntii, I say to the teachers, macallimiintu waxaan leeyahay, happy Teachers Day. As we know, sidaan ognahay, every country, waddan waliba, in this universe, ee dunidan ku yaala, has, wuxuu leeyahay, one day, hal maalin, to celebrate, uu ugu dabaaldego, Teachers Day, maalinta macallimiinta. But, laakiin, as we are Somali people, haddii aynu nahay dadka Soomaalida, today, maanta, is our day, waa maalinteena. Teachers, macallimiintu, are the backbone, waa lafdhabarta, of the education, ee waxbarashada. Teachers play an important role, macallimiintu waxay ka ciyaaraan door muhiim ah, for our building nation, qarankeena dhismihiisa. Teachers, macallimiintu, always stand for, had iyo jeer waxa ay u taagan yihiin, our success, guusheena. Saynu guul u gaari lahayn ayay u taagan yihiin. We can't count, ma soo koobi karno, for our teachers' effort, dadaalka macallimiinteena ma soo koobi karno. But, laakiin, the short word, ereyga ugu gaaban, that we can say, ee aan dhihi karno, is, ayaa wuxuu yahay, thank you, teacher, inaan dhahno macallin mahadsanid. Inaan dhahno keliya ayaynu awoodnaa. Today's morning, subaxaani, we are here, waxaan halkan u joognaa, to welcoming, inaan soo dhoweyno, Teachers Day, maalinta macallimiinta. You know, waad og tahay, every president, madaxweyne kasta, minister, wasiir kasta, prime minister, ra'iisul wasaare weliba, engineer, injineer kasta, doctor, dhakhtar weliba, taught by a teacher, macallin baa wax soo baray. And they were a student, waxa ay ahaayeen ama waxa ay soo ahaayeen arday. They were a student, waxa ay soo ahaayeen arday bay ahaan jireen. Teachers, macallimiintu, are our second parents, waa waalidiinteenna lamaad. Teachers, macallimiintu, respect us, waa ayna xushmeeyaan, and we must respect, waa inaan xushmeynaa iyaga, to them. We must respect to them, waa in aan iyagu xishmaynaa. I am closing my speech here, hadalkayga waxaan ku soo xirayaa halkani, by saying, anigoo dhahayo, never give up, teacher, macallin marnaba ha quursanin. Thank you very much.